Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Cabudaaqay waa salaamantiin. Wasiirada, xildhibaanada, mas-uuliyiinta kale ee ila socda, ee ururada bulshada, haweenkii casacsaa ee reer Cabudwaaq, dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada, waa salaamantihiin. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan bacdigeed, isku soo bixina wuxuu ii muujinayaa in degmadani ay dowlad jacayl badan qabto. Degmadani waa degmada ugu populationka badan ama ugu mataqaanaa dadka badan ee gobolka Galgaduud ama guud ahaan Galmudug baan dhehe. Waa degmo maamulkeedu uu aad mataqaanaa uga shaqeeyo soo dhoweynta qeybaha kala duwan ee bulshada. Waa idin salaamaya, waxaan idinkaga mahad celinayaa soo dhoweynta qiimaha leh, iyadoo aan ognahay xilli kulul inay tahay, inaad mataqaanaa muddo saacadaha halkan aad taagnaydeen. Waxay ii muujinaysaa in aad nabadda jeceshihiin, maamulka jeceshihiin, maamulka Galmudugna aad si wada jira u taageersan tihiin. Intaa bacdigeed, waxaan salaan diiran idinkaga wadaa madaxweynaha Galmudug Axmed Qoorqoor, oo asaguna dhowaan soo booqan doona degmadan si uu mashaariic kala duwan uga dhagax dhigo kana shaqeeyo dib u heshiisiinta iyo nabadda Galmudug. Galmudugta cusub waa Galmudug la wada leeyahay. Waxay noqonaysaa, Ilaahay hadduu yidhaahdo, inay mashaariic badan ka fuliso degmadan. Mashaariicda aan maanta idiin wado ee degmadani ay ku farxayso waxaa ka mid ah suuq ballaaran oo dhanka xoolaha ah oo laga samaynayo degmadan. Sidoo kale maxjarkii weynaa ee xoolaha mataqaanaa laga dhoofin jiray laguna xanaanayn jiray, mashruucaasna waa idiin wadaa, degmada waa u wadaa. Sidaa mahadsantihiin. Sidaad wada og tihiin, waxaa heer gabagaba maraya in la bilaabo dhismaha dekeddii Hobyo ee Galmudug ay yeelan lahayd. Dekeddaasi markii la dhiso, Ilaahay hadduu yidhaahdo, magaaladan waxay noqonaysaa kastamkii Itoobiya looga gudbi lahaa. Qorshaha waxaa noogu jirta, safarkayga ku jirta, inaan kastamkii Galmudug iyo Itoobiya u dhexeeyey aanu dhagax dhigno, aanunu saaminno meesha uu ku habboon yahay, saamin kadibna aan dhagax dhigno. Sidoo kale waxaa idiin socda airport aad u weyn oo horeyna aan uga qayb qaadanay haddaan nahay Galmudug dhismihiisa, haddana aan diyaar u nahay inaan ka qayb qaadanno. Intaa markay intaa tahay, waxaa jira xuquuq iyo waajibaad. Haddii Galmudug intaasoo mashaariica ay ka fulisay Cabudwaaq, qaarna ay rabto inay hadda ka fuliso Cabudwaaq, waxaa lagu yeelanayaa waajibaad baa lagu yeelanayaa. Waajibaadka waxaa ugu horreeya canshuuraha, ugu horreeya canshuuraha. Sida qorshe uu yahay, malaayiin dollar baa Galmudug ay gelin doontaa degmadan oo mashaariic ah. Waxaa laga rabaa ganacsatadana inay si fiican canshuuraha u bixiyaan, maamulka degmadana si dhow ula shaqeeyaan. Sidaa wada ogtihiin, degmooyinka kale ee gobolka
Arligaygo adeego cadowka ilaalsan axdi kuugu maraya arligaygo.
Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin.
Arligaygo.
Waayahay, waa mahadsantihiin. Sidaad wada ogtihiin, degmooyinka ee Dhuusamareeb, Cadaado iyo Gaalkacyaba waxaa ka socda canshuur bixinta Galmudug. Degmadanna waxaa laga rabaa si ay xaquuq u yeelato sidoo kale inay canshuuraha bixiso. Qodobka ugu muhiimsan waa golihii deegaanka degmadan. Golaha deegaanka degmadan muddo badan buu baaqday oo aan la dhisin. Waxaa ka dhiman 45 casho keliya. 45 casho gudahood haddii aan lagu soo dhisin degmadan konsolkeeda, mashruucaas waa dhacayaa, dibna looma helayo.
Annagoo kaashanayna guddoomiyaha Mahad Cumar oo degmadan runaantii wax badan ka soo qabtay, waxaan rabnaa in guddoomiyuhu uu nagu horkaco naguna hoggaamiyo dhismaha council loo dhan yahay oo cid walbaba ay ku qanacsan tahay. Waa mahadsantihiin. Golaha deegaanka saad ka warqabtaan waxaa ku hoos jira mashaariic dhismo waddooyin iyo mataqaanaa shaqaalaysiin shaqaalaha degmada ah. Waa mashaariic aad u badan oo laamiyaal badan magaaladan ay ku dhex marayaan. Sidaa daraaddeed, haddaan laga faa'iidaysan dhismaha golaha deegaanka, lama helayo mashaariicdaas JPLG-ga la yidhaahdo, oo runaantii degmooyin badan ay hadda ku horumareen oo Gaalkacyihii Galdogob ay ka mid tahay. Marka degmadeenna waxaa la rabaa inay mataqaanaa ku dadaasho golahaas kansalkaas ee loo dhan yahay in la dhisto, qof walbana uu u tanaasulo hadduu wax ka qabay. Wax loo dhan yahay oo lagu wada kalsoon yahay baanu dhisi doonnaa annagoo kaashanayna guddoomiyaheenna Mahad Cumar, Ilaahay hadduu yidhaahdo. Waa joogaa usbuucan, waa joogaa magaalada. Madaxweynehaygii anigaba waxaan isla go'aansannay in mashaariicda waaweynna si isku si siman loogu qaybiyey degmooyinka, sidoo kale wufuudda imaanaysa iyo booqashooyinka muhiimka ah in sidoo kale madaxweynuhu uu ama Cabuda ku qaabilo ama Cadaado ku qaabilo ama Gaalkacyo ku qaabilo, in dadku ay dareemaan Galmudug la wada leeyahay inay dhalatay. Qodobada aan u soconno waxaa ka mid ah wadatashigii ugu dambeeyey ee golaha xukuumadda Galmudug oo aan rabno golo aad u tayo sarreeya inaan soo dhisno. Socdaalkayga ayay ka mid tahay inaan mataqaanaa degmadan wasiiradii mateli lahaa aanu kala tashanno bulshada qaybaheeda kala duwan. Ugu dambayn, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idinkaga mahad celinayaa soo dhoweynta qiimahan leh iyo sida degmadaanu mar walba ay ugu helan tahay soo dhoweynta maamulka Galmudug.